Waxaa u sheegaysaana wuxuu yidhi, Carabta waa sida eygoo kale buu yidhi, markaad xoog u haraatidaba aad buu kuu leefleefayaa buu yidhi. Waa Churchill weedhihiisi. Sida eydaa loola dhaqmaa buu yidhi, haddaad haraatida ku badiso leefleefkay kugu badinayaan buu leeyahy. Awowgii isaga, Churchillka awowgii ayaa 1841 isna wuxuu qoray waraaq uu u dirayo Yahuuddii, majliskii Yahuudda Ingiriiska ninkii haysta, oo uu leeyahay: "Ina isticaadat alyahuudi liwujuudihim ka shacbin fi Falastiin amrun maysuur ida tawaafara caamilaan." Inaynu shacabka Yuhuudeed ku celinno Falastiin oo ay waddankooda noqoto waa arrin fudud buu leeyahay. Laba waxun baynu u baahannay. Labada wax waa maxay? Yuhuudda inaad soo qancisaan iyo duwalka reer galbeed inay taageero muujiyaan. Labadaa unbay u baahanay buu leeyahay. Wax kale aynu u baahanay ma jirto in meeshaa lagu celiyo. Idan duwalka gharbiga ahi ee qadiiman wa xadiidan isku soo daro, Almaniya, Germany, Faransiiska, Ingiriiska, maalan Napoleon Bonaparte oo ah ninkii koowaad ee soo weerara casriga xadiidka ah caalam alislaami, waa ninkii ku dhawaaqaya isaguna Falastiin in la siiyo dhul oo laga siiyo Israa'iil, in la dejiyo Falastiin. Wacdu Balfour horuu sameeyey isagu. Jarmalku saasoo kale. Yacnii wakhti badan uma hayna inaan aqwaashooda soo naqliyo, laakiin waxay leenahay waa fikrad ay isku raacsiisan yihiin nimankii reer galbeed ee waaweynaa iyo siyaasiyiintoodoo dhan, ilaa iyo laga soo gaadho 1917. 1917 maxaa dhacay? 1917 Ingiriiska wasiiru khaarijiyihiisii ayaa waraaq u qoray odaygii maalqabeenka ahaa ee Yuhuudda Ingiriiska xukumayay, Lord Rothschild. Waraaqda uu qoray waxa uu ugu sheegayaa: "Yusciduni, waxaan ku faraxsanahay," buu leeyahay, "inaan ku soo gaadhsiiyo anigoo boqorka ka wakiila sida aanu u jecelnay Yuhuud iyo Sahyuuniyadda iyo xukuumadda Ingiriisku inay rabto waddan qowmiya in loo sameeyo shacabka Yuhuudeed oo Falastiin looga sameeyo." Idan hadday tahay Napoleon tasriixiisii, qaysarkii Almaaniya oo Herzl markii uu raadinayey waa ninkii loo soo diray inuu kala hadlo boqorkii Cuthmaaniyiinta ee Cabdilxamiid, ninkii la hadlayay weeyaan. Markaa boqortooyadii haysatay Jarmal iyo tii Ingiriiska iyo ta Faransiiska intuba waxay leeyihiin Falastiin ha la dejiyo Yahuud. Marka maanta inaynu la yaabno maaha dowladdii reer galbeed ee xuquuqul bani aadamkiiyo waxaan ilaalinaya, waxaan miyaan arkay, iyagaa keenay, iyagaana ku haya, iyagaana raba inay joogto. Sida awgeed waxaan soo koobi doonaa taariikhda dambe aan ka warramayo, aad baan u soo koobi. Ingiriisku saddex ballan buu galay, ama qaarkood declarationku waa dee waa bayaamine, ma aha wacdi, laakiin dadku wacdi bay ku tilmaamaan. Saddex wacdi buu sameeyey. Balfour Declaration, oo Balfour Declarationkaasi waxay yidhahdaan nuskhadiisa asliga ah af Cibri baa lagu qoray, waxaana qoray ninkii la odhan jiray Naaxum Sokolof. Naaxum Sokolof waa Yuhuuddii Raashiya iyo dhankaa ka soo hijrootay. In naskaas si la qoro, naskaa Cibriga ah ee uu ninkani ku dhawaaqi doono qoraalkiisana waxaa dhiiri geliyey bay yidhaahdaan Xayim Weizmann. Xayim Weizmann waa boqorka, waa madaxweynihii koowaad ee Israel, laakiin intaanu madaxweynaha noqon Xayim Weizmann waa nin chemist ah, waa ninkii soo saaray acetone-ka bahashan la yidhaahdo. Dagaalkii koowaad ee dunida ee uu Ingiriisku galay waa ninkii ka caawiyey Ingiriisku madaafiicdiisa iyo gantaalihiisa wixii baaruud u noqon lahaa ee lagu samayn lahaa bahasha tan baa loo adeegsaday. Marka wuxuu noqday nin boqortooyada iyo dowladda Ingiriis aada uga agdhadhow, maadaama uu dagaalkii koowaad raad weyn uu ku leeyahay inventionkiisii uu sameeyey. Waxaa loo ballan qaaday markaa wacdiga kale, Balfour Declaration, oo sheegaya in nimankaa meeshaa la dejiyo. Laakiin Ingiriisku khabiisnimadiisa waxaa ka mid ah Saddex heshiisoo midba mid burinaya buu galay. Wacdu Balfour Yuhuud buu u qaaday, Sykes-Picotna wuxuu u qaaday xulafadiisii. Sykes-Picot waxa weeyaan dagaalkii labaad ee dunidu markii uu bilaabmay ayaa waxaa isu yimi xulafada dadkii ahaa, waa Russia iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Negotiation muddo socday, 1915kii buu bilaabmay ilaa 1916 November ilaa iyo May buu socday, ayay ku heshiiyeen marka ay jebiyaan dowla alcuthmaaniya caalamulislaami siday u qaybsanayaan baa laga heshiinaya. Heshiiskaasi wuxuu qorayaa qayb Masar iyo qaybta in Ingiriiska loo daayo, Ciraaq iyo qaybo kaloo ka tirsanna Ingiriisku inuu maamul gaadhsiiyo, adigu in Ingiriiska loo daayo, Suuriya iyo Lebnaan iyo Urdun iyo ina sii raacsiisan oo Turkiga ah qaybtiisa hoose ka tirsanna in Faransiiska la siiyo, Raashiyankana Istanbul iyo Armeniya iyo intaan la ysugu daro. Heshiiskaasaa la wada galay. Laakiin dagaalkii labaad ee dunidoo socda heshiisku qarsooduu ahaa, markaa dunida cidima ogeyn. Dagaalkii koowaad ee dunidoo weli socda ayaa Raashiya towraddii ka dhalatay Balshafiga ahayd 1917kii. Dabeetana shuuciyiintii baa heshiiskii soo saaray, Faransiis iyo Ingiriis baaba isku kacay. Markaa wuxuu kaloo galay heshiis saddexaad oo ah Shariif Xuseenkii haystay Xijaas. Xijaas waxaa maamulaysay dowla Alcuthmaaniya, dabeetana waxay u magacowday Shariif Xuseen. Shariif Xuseenkii haystay Xijaas ayuu Ingiriiska ninkii u fadhiya, Almanduubi Saami, Qaahira u fadhiya ayaa la wada hadlay. Waxaa lagu heshiiyey in dowla alcuthmaaniya lagu wada kaco, Shariifku inuu Carabta dagaal geliyo, thawra alkubraa in la sameeyo, Shariifkana inay dowladda Ingiriis boqor ka dhigi doonto caalamka Carbeed oo dhan, siiba Shaam iyo Ciraaq iyo Xijaas iyo intaa in la ysugu dari doono oo khilaafo Carbeed loo samayn doono. Saddexdaa ballan ee Ingiriisku uu galay, kii Yuhuuddu buu faliyey, labadii kalena wuu buriyey. Kii Shariifka waa buriyey, oo Shariifku de isagoo masaafiris buu ugu dirayba markii dambe Qubrus. Shariifka markii dambe waxaa loogu diray masaafiris Qubrus, markii naftu ka sii baxaysay baa Cumaan la keena uu ku dhintay. Faransiiskana wuu khiyaameeyey oo ciidamo uu wato Shariifku inaanu dhalay ayuu yidhi Suuriya intaa qabso, Faysalkii la odhan jiray. Dabeetana Faransiiskaa ogaaday, Faransiisku dagaal buu ku soo qaaday, meeshii buu dib uga qabsaday. Dabeetana wuxuu geeyey Ingiriisku haddana Faysalkii Shariifku dhalay Ciraaq haysta buu ku yidhi, Ciraaq buu geeyey. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi oo inankii labaad ee uu Shariifku dhalayna waddan aan jirin buu u sameeyey, meelaan waddan ba ahayn, Sharqul Urdun, Nahru Urdun barigiisa ayuu yidhi baa waddana. Welina taariikhda hore looguma maqal waddan la yidhahdo Urdun iyo Sharqu Urdun toona ma jiri jirin. Dooxa Urdun la yidhahda jirta, Sharqu Urdun baa adigana waddanku adna halkaasaa ku dhigay buu yidhi. Aabahoodii buu masaafuriyey. Faransiisku markuu taa ogaaday, Faysalkii uu Dimashq geeyey intiiba uu ka qabsaday, wuxuu isku soo qabsaday ilaa iyo Lebnaan. Idan Ingiriisku saddexdii heshiisa uu galay wuxuunbuu fuliyey kii Yuhuudda, labadii kalebana oo cagsi ku ahaana labadaba wuu buriyey. Markay 1915kii marayso ayaa Ingiriisku wuxuu soo diray nin Yahuudi oo Ingiriis ah oo la yidhaahdo Herbert Samuel. Herbert Samuel 1915kii waxaa lagu yidhi bal in Falastiin dowlad Yuhuudeed laga samayn karo orod soo indhaindhe. Wuu yimi, wuu noqday, wuxuu yidhi meesha tan dadka degan waa 1915kii 94% waa Falastiin, markaa ma suurtagal aha dowlad Yuhuudeed in laga sameeyo. Ingiriisku markaa saddex dagaal buu la galay dowla alcuthmaaniya, meesha nimka Gaza la yidhaahdo saddex dagaal ku galeen. Dabeetana waa la jebiyey, meeshii buu qabsaday. Waddannadii Carbeed markay qabsadeen, xulafadu waa shireen, waxaa la isweydiiyey saynu u gallaa. Waxaa la yidhi qaybo waa waddanno iska dhisan, mu'asasaad iyo xukaam iyo waxoogaa baynu u samaynaynaa. Intidaab raqam 1 baa la yidhaahdaa qaybtaasi, qaybana iyo waddanno jira maaha, waa soo dhisaynaa. Qaybay u qaybiyeen.
Waddannadan Carbeed ee meelahaasoo dhan ka dhisnaa waxay yidhahdeen iyagu waa raqam one. Raqam one marka la yidhahdo maxaa looga jeedaa? Waxaa la leeyahay tamthiil daakhiliya waa inuu waddanku yeeshaa, baarlamaan iyo madax iyo kala dambayn, laakiin manduub saamiyo Ingiriisina waa inuu kasii sarreeya waxbuu jooga. Masar boqor baa haystay, sidaasay u dhisnayd dowladdii, baarlamaankii, laakiin manduub saamiya ayaa jooga. Ciraaq sidoo kale, kuwa kale, Suuriya sidoo, meelaha kale o dhan saasaa laga dhisay, Falastiin mooyaane. Falastiin markii hore waxay ku heshiiyeen iyaga iyo Faransiisku in ay meel ummadoo dhan ka dhaxaysa noqon karto, laakiin Falastiin markuu qabsaday Faransiisna wax kama siinin, tamthiilna wuu u diiday. Oo yaa maamulaya markaa? 1920giibu wuxuu soo diray Yahuudiga aynu hore u tilmaamnay uu marka hore soo diray, Herbert Samuel, ayuu 1920 u soo diray manduub saamiya Falastiin inuu noqdo. Waa Yahuudi Sahyuuniya, nimankii meesha rabay mid ka miduu yidhi adugu xukun. Manduubkan saamiga ahi muddo yar gudaheed wuxuu soo saaray 100 qaanuun oo dhulka ku saabsan bay yidhaahdaan. Wuxuu sameeyey kayaan Yahuudi oo mustaqila oo leh nidaam bangi, nidaam tacliimeed, nidaam energy taaqo, nidaam dhismeed, nidaam mustashfiyaat, nidaam baarlamiya, ciidamo, intaasoo u gaara Yahuudi u sameeyey. Falastiintana waxaa la yidhi idinku waxba ma.